Shir lagaga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo duurjoogta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Shirka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Xayle Maryam Desalegn, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa ee madax ka socota deegaanka Oromiya. Ugu horreyntii kulanka waxaa furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxa uu sheegay in laga hortegayo dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka iyo duurjoogta.
Arrintan maanta aan halkan isugu nimid waxay la xidhiidhaa sidii loo badbaadin lahaa baarkiga xoolaha ay ku gaar ahaan maroodigu ku nool yahay ee Baabili, oo ka dhexeeya labada deegaan ee Oromiya iyo Soomaalida, kaas oo cidhiidhi fara badan xagga shacabka uu ka soo gaadhay, maadaama daryeelka loo baahnaa aan la siin iyo ahmiyaddii loo baahnaa. Marka waxaa maanta inala jooga ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Hailemariam Desalegn, madaxweyne ku-xigeenka Oromiya, Mudane Adisu Arega. Ujeeddada shirkan maanta aan isugu nimidna waa in laga wada hadlo sidii wax looga qaban lahaa xoolaha in lagu xanaaneeyo ay tahay ama maroodiga duurjoogta xoolaha yaan odhan lagu xanaaneeyo. Labada gobolna inay iska kaashadaan ay muhiim tahay, maadaama gobol ahaan labada dhinacba ay xoolihii. Shirkan maanta aan isugu nimid waxaan rajaynaynaa in arrimaha lagaga wada hadlo, in labada deegaan qorshe cad oo arrintaas si deg deg wax looga qabanaya isla qaataan, iyadoo sida aad la socotaan deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalidu dhowaanahan 3dii sano u dambeysay iskaashi ballaaran iyo isfaham ballaaran oo dhinaca nabadgelyada, amniga, horumarka, isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha, luuqadaha iyo waxbarashada laftigeeda laga sameeyey. Intaas la mid ah ka samayno arrintaa la xidhiidha Baabili.
Shirka kadib waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida iska kaashanayaan sidii loo daryeeli lahaa deegaanka iyo duurjoogta.
Ujeedada ugu weyn wuxuu ahaa sidii loo abuuri lahaa wada shaqayn iyo isku xidhnaan ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa loona yareyn lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee soo wajahay maroodiga, kaasoo keenaya in meesha uu ka baxo. Shirka markaa wuxuu kusoo gabagaboobay si aada u wanaagsan oo layskula fahmay qaab socodka mustaqbalka siduu ahaan lahaa loona badbaadin lahaa. Duurjoogta ayaa muhiim u ah waddankeenan, khaasatan Baabile xarunteeda waxaa la yidhahdaa waa meel lagu talagalay in lagu badbaadiyo duurjoogta qaar ee sii dabargo'aya ama kuwa aan wadamada kale ee caalamka aana ka jirin ee waddankeena sida qaas ku yahay sidii loo ilaalin lahaa. Waddankeena waa waddan wuxuu ahaa soo jireena taariikho fara badan leh, xaalado fara badan oo bey'ada ku saabsan, kala duwanaanshaha dhulka iyo cimilada kala duwan oo soo jiidan kari lahaa haddii si fiican horey looga shaqayn lahaa dalxiiska.
Ugu dambeyntii, deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa qalinka ku dugay heshiis laba dhinaca oo lagu ilaalinayo duurjoogta, gaar ahaan maroodiga ku nool xadka labada deegaan ee degmada Baabili. Barre Cali Qaaje, Telefishinka Saab, Jigjiga.